Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo 3 saacadood ka hor waraysi siiyey, waraysi afka Ingiriisida ku baxayay siiyey telefishinka Alcarabiya. Maxaad xog ka haysaa waraysiga madaxweynaha Alcarabiya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wareysiga madaxweynuhu saddex qodob buu ku urinayey, gorarkiisu ahaa. Qodobka hore wuxuu ahaa, muxuu isu casilay shadhigu? Wuxuu isu casilay calo ka timi MMU-ga ama heshiiska asafgaran. Wuxuu kaga jawaabay, ma jiro qof magac leh ama muunad leh ama siyaasiya ama hogaamiye ah ama walowkaana beeldaajiye ah ama salaadiina, sidoo kale cuqaal iyo nabadoono wixii raaca oo ka soo horjeesta heshiiska. Marka wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, qof danihiisa gaarkaa isu casilay, ma qusayso heshiiska is-afgarad iyo waxay u kordhaya Somaliland, maadaama uu qofkaas isagu si gaar ah uu danihiisa uga dhex arkay meelo kale ayuu ku soo ururay hadalkiisu meelo kale. Meelahana madaxweynuhu dee afkiisa waa lagaga wanaagsan yahay, laakiin annagaa sheegayna dee waa Jabuuti, waayo markii isu casilayba wuxuu toos uga digay Jabuuti buu toos uga digay. Maalmihii dambena isagoo wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda Jabuuti ka tirsan la sawiran buu soo galay oo aanu daawanaynay, isagoo halkaasuu isku goosta. Qodobka kale wuxuu ahaa, ma ku qanacsan tahay madaxweyne haddii dadkaagu u codeeyaan midow Soomaaliyeed?
Haddii afti laga qaado miyaa?
Macnihi haddii afti laga qaado, waa afti haddii laga qaado. Wuxuu kaga jawaabay, waxaan hubaa in dadkaygu 99% u codaynayaan gooniisutaanka Somaliland, hase ahaatee haddii ay u codeeyaan dhinaca kale, ila gari wax iska rogrog badane, ila siyaasad isku haleyn ma lehe, oo ay 90% ay u codeeyaan midowga Soomaaliyeed, de go-aankooda waa ixtiraamayaa buu yidhi, waayo meelaan ka dhaafa dee ma leh ya.
Waayo.
Qodobka saddexaad baa wuxuu ahaa, ugu dambeeyey ku garanaya, wuxuu ahaa, maxaa loo xidha maktabadii Masaarida? Wuxuu madaxweynuhu kaga jawaabay, waxaa loo xidhay sababo amni awgood, nabadgelyadoodaa la dhowrayey oo la ilaalinayey. Maxaa keenay sababta? Waxaa keenay, buu yidhi, dee Siisi baa wuxuu
Cabdicasiis Casiis.
Madaxweyne Siisi ama madaxweynaha Masaarida Cabdicasiis Siisi, labadaba waa la yidhaha, laakiin ka dambu baa lasoo qaataa, ayaa wuxuu yidhi Somaliland ma go'i karto, ma go'i karto, ma go'i kartana waxaa iman karta gacanka hadal. Markaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu doonayaa inuu ku biiro xisbiga Waddani. Warkaasu waa shakile weeye. 14 sannadood oo xidhiidha oo justaabuu fadhiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu maanta ka cadhaysan yahay, ninka uu ka cadhaysan yahay ama uu ka hinaasisan yahay ama uu diidan yahay, waa dhaqanaan dadka Soomaalida oo hore loogu arag. 14-kaa sane ninkii fadhiyey, ninaan waxbaba qabanin oo dee ay tal yihiin ayuu ka masayray, ayuu wuxuu ka masayray masabkiisa.
Waa kee ninkaasi?
Iyo waa Saajin. Cid kale la hadlaya iyo cid kaleu ku dhaga hadlaya iyo cid kaleu diidan yahay dee midna ma jirto. Hadduu is tegayo ama iscasilayo, xilligii dowladdii Siilaayo wuu ogaa wixii uu baday ninka gaabani wuxuu gaadhay. Iyadoo maalin waxaan xasuustaa uu madaxweynuhu dhoofayo iyo wasiiro badanoo uu ku jiro ninkan ilmaadeerka tiira gaabani, iyagoo airportka ka dhoofaya ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenku hadli doono. Maca wafdigii oo dhan oo madaxweynuhu hogaaminaya waxay ka soo noqdeen airportka, waxaana yimaadeen madaxtooyaday ku soo noqdeen, way u yeedheen, waa la qanciyey.
Dalkii waa kaasadaa sii maamul baa lagu yidhi. Sidaas ayaa lagaga tegey. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, waxbaha sii jeclaysan dee kursiga hadda doorashaa la gelaya, waxba ma hadhsanaa. Hadda iscasil, si toosana xisbiga isaga xaadiri, dee soo dhis markaa xaq baad u leedahay, laakiin dee adoo kursiga fadhiya Kuguma habboona.
Waaye. Saami noocayuu ka helaya markuu Waddani tago maanta?
War saami dee uma jeede, wuxuu u jeedaa nin buu la dagaalamaya isagu maanta saami uma jeedo.
Hay, boos noocee ah buu hadduu Waddani tago bal ku tegi karaa?
Dee iyagay u noqon kartaa, isaga waxba uma aha, wasiiro buu isagu yahay iyo uu noqonaya, laakiin qolada ayaa waxay ayaamo ka sheekeeyaan ama ay meelaha isla taagtaagaan ama ay ku meeraystaan. Eeg, horta waxaa la yidhaha cimri dherag af Soomaaliya waxaa lagu yidhaha ciririiq. Naftoo dhan waxay jeceshahay waxoogaa ciririiq oo iyo maradhaamo maradhaamo. Marka madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu baaqayaa dee ka bax madowga. Nin Burco joogi jiray oo nin yaraan idinku daree la odhan jiray ka bax madowga, beri dambuu magacaa la baxay. Burcuu joogi jiray, nin waala buu ahaa. Waxaan garanayaa ninkaasoo mayar qabaa anigu. Ninkii Burco joogay dee wuu garanayaa ee reer Burcaha. Waxaa la odhan jiray suntu waa biyo. Marka hore wuxuu la wareegi jiray haamaha yaryar ee lagu buufiye guryaha maaragta ayuu qaadi jiray oo dabeedna xaafaduu mari jiray. Dumarku waa iska itaxaalo, waxay yidhaaheen naadee suntiisuba waa biyo, waxba ma disho. Oo berigaa kutaan iyo baranbare iyo dukaantan iyo waxaan imika dee dadku ay ka cawdaan mama jirin. Kutaan wax la yidhaahdaa jiri jiray. Iminka markii dukaantu soo baxay kutaantii waa la waayey niyow. Dabeedna ninkii waxay ula daba galeen war suntaaduba waa biyo. Ciyaalkii waagii hore ciyaalku dee shaqo ma hayn, nin waalinu beeriye jiray. Way daba yaaceen, waxay yidhahdeen sunta waa biyo, sunta waa biyo. Ninka wuu waashay. Beri dambe oo Burco laga qaxay, horta Burco baarsiigo ayuu berigaa magaalada waxba xaggaa ka xigin oo badani ka xigin ayuu ka soo bilaabi jiray salaada subax. Waddadaasuu soo raaci jiray. Wuxuu odhan jiray nugaal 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 nugaal, joog maraale joog maraa haray siduu ula u leeyahay iyo bangiga ka laabta halkaasuu ka soo galaa, wadac wadac buu ku afbeeli jiray ninkaasu. Beri dambe oo hawdka loo baxay ayuu bursidan jiray. Qofku intuu saa u odhan jiray ka bax madowga, aan ka bax madowga niyow.
Waaya.
Adna wuxuu yidhi ratigu tegana igu tumaye.
Markaa dhaawac weyn miyaan isku ahayn madaxweyne ku-xigeenkii dhamaan qaranka oo xisbigii mucaaradka dhisaya?
War waxaasad isla soo taagtaa niyow hadda ay markay tahay sheekada ho ka dhe, ho ka dhe.
Bal sidee u aragta arrintaa?
Waxaan u arkaa imise goor baan kuu sheegay intaasoo dar anigu waan kuugu celceliyey intaad profesorka yar la soo ordisaana profesore wax iga baro. Anigu isagoon hadlin oo aan sheegin waana madaxda labada dalka talisaa sheegin ayaan intaasoo dhan kuu sheegay. Fiidiyawadaadii dib u soo celiyo dadka tus dee muran bay moodayaan. Marka waxaa weeye war la qabaa ama loogya xiise male. Profesorkaas wuu mahadsan yahay.
Waaya.
Hawshan suna dee waa fulaysaa haddii Eebba idmo.
Waaya.
Waxa aan aada uga yaab uga baqayaa in dhibaatooyin badani ku yimaadaan oo ashkhaasa xisbigaaga.
Xisbigaygu waa kee?
Kamaryaa xasaasita.
Ma Waddani? Anugu saxaafi baan ahay.
Saxafi waa tahay, laakiin waad isilowdaa miyaa markaad barnaamijka ku jirta waad isilowdaa?
Maya, kuwa Waddanina su-aalaha kaa lamidun baan weydiiyaa. Ma waxaas adunbu su-aalaha kuu kuleeyaa baas tiri?
Dee niyow saasun baan anigu qaatay.
May.
Inay dhibaatooyin u yimaadaan oo dhiikar iyo macaane iyo balaayo dee ku furanta ka baqaya, waayo labada arrin dalka waa la aqoonsanayaa iyo maxay iyo hala difaaco. Dee labadaba waa sababti cuqdad bay ka qabaan walaalaheenna muslimka ah. Waan salaamayaa.
Waaya.
Hee.
Nin la yidhaahdo Boqor Mustafe oo ah siyaasi taageera xisbiga Waddani wuu hadla. Maxaad hadalkiisi ka fahantay?
Ninka Cumar maaha?
Haa.
Waa daawada waa wixiisu Leexleex ma lahayn, waa sida Saylici la doonaya dee, sidaa uu Boqor Mustafa u hadlay.
Muxuu sheegay? Bal noo sheeg.
Dee waa inaad daawatay, miyaana daawan adigu?
14 mure.
Boqor Mustafa wuxuu arrinkiisu laba qodob oo keliyuu ahaa, mid saddexaad midday kuma jirin, waa wada daawada. Wuxuu u yidhi qodobka ugu horreeya wuxuu ku weerarayay Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu leeyahay Daahir Riyaalow, dee nin fiican baa tahay, nin wacan baa tahay, ixtiraam baan ku hayey, aabbahay baa saaxiibka saaxiib ahaydeen, aniga lafteedana way isku keen, waynu isku dhoweyn, waa ku ixtiraamaya, waa ku dhowraya, waa ku sharfaya. Inuu soo socdaba wuxuu yidhi adigoo dee madaxweynaha oo madaxweyne dimuqraadiyadda maaha inaad dhinac raacdo, dhinac inaad raacdo maaha.
Makaa dhinacee u tirinaya? Ma Kulmiye?
May, wuxuu tirinayaa Saajin in adeerkabaad garabka saartay baa Muse caadiya u yidhi ba ya in adeerka ayaad dhinaca saartayoo dhex kama tiide, dhinac baa tahay buu yidhi. Kaabe dhinac ayaa tahay.
Waaye.
Oo wuxuu marmarinayaa ninka la yidhaha Saajin. Eeg, dhegeyso, wuxuu leeyahay haddii Saajin aad adigu Saajin dhinaca saartay, macnihii Maxamed Calina waxaa dhinaca saarayaa Saylici. Eeg, sheekada saasuu buu dhiga, wax khalado intaa weliga maanta warkiisa raaraaca. Qodobka labaad wuxuu weeraray
Qodob kale, qodob kale ka bilow.
Qodobka labaad wuxuu toos u weerara guddidii ay dhowaan kambeynka ee ay ku dhawaaqay xisbiga Waddani. Wuxuu yidhi guddidaa waxaa uga jeedeen.
Softi horta halkan iska mariyo sanka.
Qodobka labaad wuxuu toos u weeraraa waxa weeye guddidii xisbigu dhowaan magacaabay ee guddidii kambeynka. Wuxuu yidhi guddidaa markaan eegnay ee dhinac walba u rognay, waxaanu garan weyney waxaa uga jeedeen, halkay wejiga ku haysay, halkay u socotay, dhinacay jirtay, wax macnaha laga lahaa ilaa iyo imika ma garanaya buuri. Hadaag.
Ninkan hadalkiisa waxaan u soo qaadanaa bulshada weydiinayna waxa weeye in meeshii group la isku hayo, group Xirsi uu taageersan fahansiinta.
Kow, muu qarinba, wuxuu sheegay in guruubkii Xirsi laga taag roonaaday, guruubkii Xirsi in laga taag roonaaday buu sheegay. Yaa ka taag roonaaday?
Marka ayaa ka taagtoonaaday buu leeyahay.
Ninka cas. Waayo wuxuu yihi guddidii waa laga faa'iidaystay. Waxaan leedahay beesha Garxajis waxaan ka codsanayaa buu leeyahay inayna dhex gelin oo lagu dhex milmin annaga. Habar Jeclaa kala adkaanaysa, Habar Jecla markay kala adkaato ciddii dabadda u soo boodda ayaa idinka aad qaadanaysaa, iyagaana codka idin siinaya. Habar Jeclana odayga waa dhisaysaa, diyaarra way u ahayd buu yidhi, laakiin waxaan ka baqayaa inaad sabab u noqotaan idinku inaad sabab u noqotaan. Marka waxaa hadalkiisa weeye ninkaasu dee waa ninkii hore lahaa dhakhtarka Xirsi, markhaati baa aan u dhigayaa caddaan, waxaa caddayn baan u reebayaa. Wuxuu yidhi ninka soo xanuunsada ama ninka soo dhaawacma ama ninka tartanka iyo doorashada wax ka soo gaadhaan waxaa la dhigayaa cisbitaalka Xirsi. Miyuu hadal ma xasuustayna?
Markuu ahaa way kala adkaatay Habar Jeclo.
Wuxuu arkaa in ninkii gaaba isaga Xirsi laftiisii dhakhtar maanta uu ku socdo lagu sido rabrab.
Cali Xaamud oo maanta u khudbadeynayay dadweynaha reer Baki oo xisbiga Waddani la socda wuxuu yidhi qofkii Kulmiye u codeeya Ilaahay gacmaha ha jaro.
Nacam.
Maxaad hadalkiisa ka fahamtay?
Maxaa ka fahmay? Dee waa cad yahay, waa quus, quus buu taagan yahay, waa quus. Mar hadday habaar gaadhay, Ilaahay waxaanu kuu barina oo aaminta kuu barina oo aroorta kuu barina oo saacadda kuu barina. Mar haddii halkaa sheekadiisii marayo, ciddii Kulmiya u codaysa In Ilaahay uu halaago. Waxaad arkaysaa tarwan ee halkii ugu dambeysay.
Waxaa ma hadhin.
Marka waxaan leedahay, wax allaale wixii Ismaaciil Cumar Geelle taageersan
Huwana.
Wax allaale wixii Ismaaciil Cumar Geelle taageersan ee huwana ee u shaqaynaya ee dadka u basaasaya ee dadka u basaasaya ee huwana
Ee qaranka dhabar jebinaya.
Ee qaranka dhabar jebinaya, in Ilaahay deg deg u qabto, si deg ugu dhaqsaha badan uu uga takhaluso.